Dagaal sidiisaba backup buu kii Laascaanood ka socday meeqa bilood buu socday? Halkii maalin kharash ka baxayana Ilaahay baa ogaa. 9 months ka badan buu socday. Dowlad baa futada lagu hayay, Puntland bay ahayd. Walaalayaal, yaan been la isku sheegin. Horta anu haddaan beel ahaan u hadlo, Puntland xaggaa dhigo, anu haddaan Majeerteen ahay, in adeer colaadaas haddaan fiiriyey, wax dan ah oo noogu jirta ma jirto. Nimankaana dhulkooda kama guurayaan. Meeshana 30 sanaa la wada degnaayo, waxaa lagu wada degnaa nabad iyo walaalnimo. Fekerka maanta dhashay oo muxuu yahay in lagu kala guuro, la isdagaalo? 30 sano ka hor maxaa la isku dagaali waayo oo nabad lagu wada deganaa, lagu wada deganaa? Marka anugu waxaan aaminsanahay Puntland dagaalka caalamiga ay ku jirto oo argagixisada kula jirto, marka ay soo sifayso, ay ka soo dhammaato arrintaas Ceergaabo, wadahadal iyo nabad iyo dadkii qaxay in nabad lagu soo celiyo oo ay guryahooda si nabada ugu noqdaan baa laga rabaa inay samayso. Ma aha Puntland in maalin kasta intii lagu awrkacsado meel kasta oo dab ah madaxa loo geliyo, hadhowna lagu yidhahdo "Fuck you, maamul baa ahay, maba ku aqaaniba, maba ku aqaaniba anugu." Hadhow in lagu dhaho, maxaa danoo Puntland ugu jira? Wax danoo uguma jira. Hadda hiilkii iyo mataqaanaa wixii Laascaanood ka dhacay waxaa ka dambeeyey in dastuurkii Puntland iyo Daarood laga saaray, in Laascaanood la keeno oo maanta ilaa Ari Caddeeye la geeyo oo la yidhaahdo annagu waxaan qaadanay.
Su-aal aan ku weydiiyo.
Adeer, ikaade.
Maya, su-aal aan Doodaan sii wadaynaa.
Ikaade.
Su-aal aan ku weydiiyo inaad hadda ka hor Maya, soo kumay.
Hadalkaa soo kufiya dada.
Aan kufin lahaa ida.
Maaha, waa dood baa meesha wadnaaye. Qola waa noo joogtaa, reer Isxaaq baa jooga, Somaliland baa qayb ka joogtaa. Inaad wax halkan baa ku weydiinayaa. Inaad dooda ma dhaweyto waan hayay oo waan daadihinayay. Waxaad tiri ma dhaweyto, waxaad afkaaga ku jirtay Puntland dagaalka way soo gelaysaa, waxayna ku soo gelaysaa beesha Warsangeli baa soo kaxaysanaysa, way soo gelaysaa. Iminkana waxaa leedahay Puntland dan uguma jirto. Marka in adeerow, maxay tahay markaa su-aashan? Ma kula tahay inaad ra'yigaaga adigu hadlaysid, aadan Puntland ka hadlay?
In adeerow, horta mid baa kuu sheegayaa. Puntland horta hadda dagaal bayba ku jirtaa, dagaalkan maba soo gelayso. Midda kale, in aysan dagaalkan aysan Puntland wax interest ah u hayn waxaa ku tusaysa madaxweynuhu kama hadlo, wasiiradu kama hadlaan, shacab Majeerteen oo qiilaysan weligaa maaragtay sidii waagii Laascaanood oo kale oo leh dagaalka hala galo? May. Dadkii waxbay fahmeen, dadkii waxay fahmeen sideedaba dagaal qabiil in lagu jabo. Xataa haddaa guulaysatid, siyaasad ahaan baa u jabaysaa. Ninka la yidhahdo Ruush wuxuu weerar ku qaaday Ukraine oo 30 jeer ka yar, ilaa caawa waa oynaya, waana ka adkaan la'ya. Walaalayaal, annagu waxaan idiin sheegaynaa Warsangeli, annagu waxaan la rabaa in meeshii ay awal degnaadeen ay nabad ku degaan oo lagu noqdo, nabad lagu noqdo, hawshaasna ay Puntland garwadeen ka noqoto, aysan meesha xabad ka dhicin, aysan ahayn ninkii yidhaahda dagaal baan u baahnahay, cid gacanta ku haysata ma lehee, orod dagaalka gal.
Waaya.
Warku waa intaas. Puntlandna ma soo gurmanayso.
Inaad waa Inaad waa Inaad waa mahadsan
Runta in la sheegaa fiican, waayo wax interest uguma jiro meeshaas. Puntland hadda kadib interest bay fiirsanaysaa, wax aan interest ahayn. In adeer, Puntland waxayba noqotayba maqaaxi laskaga adeegto. Intii loo meel kasta
Inaad waa mahadsan tahay. Inaad waa mahadsan tahay.
Haye, haye, muud gal, haye,
kharash iyo dhaawac iyo dhimasho lagu galo ba hadhow waxaa la leeyahay war kuma taqaanin Puntland.
Muusiga.
Puntland waxaan interestigeeda ahayn kama shaqaynayso. Warku waa intaas ku
Waa inaad waa mahadsan tahay. Nin ra'yigiisa ka hadlay baa tahay. Mar dhowtana waxaa tahay Puntland dagaal bay gelaysaa. Hadda adigu dooda kama soo qayb geli kartid, marba afaad noola imanaysaa adigu. Inaad aad baa mahadsan tahay. Kaashaalo halkaaga waa kusoo hordhigaynaa. Najiibow, dooda waa inala soo siinaya adiga Mujaahid iyo waa soo qabtay. Dooda aad baan idin siinayaa. Inaad ku soco, Dalmarow. Dalmarow, muud ka soo bax. Dalmarow, mana maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. May maqashaa haddeer?
Ha, waa lagu maqlaa, sii daa.
Inaadaro horta Ceerigaabo xaaladeedii nabad iyo dagaalkaa geli mayna iyo dagaalkaa iyo bujuu bajaa iyo way ka baxday. Laba reer bay u taallay Ceerigaabo dagaalkeedu. Dhinaca Hartiga waa nimankaas Dhulbahante ee reer SSC iyo nimanka Maakhir ee Warsangeli. Labadiiba maanta waxay isku raaceen dagaal. Maakhirna waad aragtaa inay dagaal go'aansatay oo dee shir intay qabsadeen mahwi soo istaageen, yidhaahdeen meesha annaga waanu difaacanaynaa, bannaan baanuna soo dhiganaynaa, wax xilli kastaba ha nagu qaadatee. Reer SSC na dee lagaga warrami maayo, waad ka warhaysaa. Niyahow, ninkanan waxaan u sheegi lahaa cabaadaya eele Puntland afkeedaan ku hadlayaa. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa Puntland haddeer wixii ka soo baxay waad maqlaysa. Cal Madow waxaa ka socda maanta Somaliland baa laga keenay, saad og tahay in kala warma haye. Calmadow waxaa ka socda waxaa laga keenay Hargeysa iyo Burco, meel kale kama iman. Buuraha Galgala ciidamada ku jira Ceergaabay ka tegi jireen, waxay ka tegi jireen Burco, waxay ka tegi jireen Hargeysa. Waxaa ku yaala Hargeysa iyo Burco maxado.
Qoladani laba tababar bay maraan. Tababar waa tababarka maskaxda qofka afkaarta laga dhaadhiciyo. Tababarna waa tababarka jidhka. Tababarkan dadka afkaarta ee lasoo saaro ee badhna la geen jiray Galgala, badhna koonfur loo gudbin jiray, inaadan meesha laga soo saari jiray Somaliland bay ahayd. Intii ilaa Ceerigaabo inta ka sokaysa ilaa Laascaanood laga saaray Somaliland.
Dooda Dalmarow, dooda mar kale aan ku noqonaynaa, excuse me, adoo raalli ah.
Maya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Dooda Alqaacida iyo waxaan mar ku noqonaynaa. Waxaan rabnaa tan Ceergaabo inaad ka hadasho iyo ninkan waxyaalo ka hadlay intaa ku hadal.
Ha, waan ka soo hadlaya walaal. Inaadan horta taa Puntland waxaan uga hadlayaa macnaha Puntland waxba uguma dhex jiraan buu yidhi. Ceerigaabo haddii Puntland SSC qabsato iyo Maakhir qabsadaan, macnaha waxa ugu dhex jira ugu badan nafis bay ka helaysaa. Argagixisadii waqooyi laga keeni jiray Puntland iman jirtay, dee Puntland way ka nasanaysaa, amni siyaasadeed buuxay ka helaysaa halkaa. Taa horta taa u fahan. Tan Ceerigaabaniyo waxaad moodaa maadaama Warsangel iyo Dhulbahanta israaceen oo dagaalka isku raaceen, Ceerigaabana gelayaan, qoladii reer Puntland waxaad moodaa inay si u cadhaysan yihiin. Ma ciidamada Maakhir ee
Ninkaa igu xuji, ninkaa igu xuji Dhulbahante. Hal saalax Sultan, ninkaa igu xuji.
Ha walaal, walaal muudgal. Ma waxay ka xanaaqsan yihiin ciidamada reer
Inaad Bashiirow, dood baa socotaa, niman baan siinaya. Dood way socotay, dood bay ahayd meesha.
War jaamacaddu maxaa u tuurtay? Jaamacaddu waa reer Ceerigaabo.
Ma tuurin walaal, anigu ma tuurina, waa dee khadka ka xun. Sida inaad soo gabagabay, inaan soo gabagabay maqrib.
Inaadeer, ha maqrib baa laaaday. Inaadeer, ma waxay ka xanaaqsan yihiin ciidamada reer Maakhir ee buuraha Calmadow ka soo baxaya ee Ceerigaabo imanaya ee soo socda? Ma waxaad ka xanaaqsan tihiin Maakhir iyo SSC iyo israacayoo dagaal ku midoobay? Maxaad ka xanaaqsan tihiin reer Puntland? Bal waxa Ceerigaabo aad kaga cadhaysan tihiin ee aad waad ka xunahay la taagan tihiin, bal noo sheega. Dhibaatadaysa idinku haysa bal noo sheega. Ila waynu ognahay oo Ceerigaabo dastuurka Puntland waxay ku jirtay 25 sano. 25-kaas sano maamulna maydan gaadhsiin, dagaalla kamaydan gelin, xilla idinkama saarnayn, wax allaale waxaad u qabateenna ma jirin. Dastuurkiinana way idinku jirteen, wasiiradeeda iyo xildhibaanadeedana waa dooran jirteene. Waxa aad maanta uga cadhaysan tihiin ee aad ka waad ka xunnahay meel kasta ula taagan tihiin.
Laakiin adiga yaa gacmaha ku haya dagaalka ma gashid? Ilaa anagu kuma haynee.
Walaal, dagaalka
Meesha karaashow, dood meesha dood baa socotaa. Karaashow, inaad noo hagaajin baa.
Ha walaal, midda kale se aan kuu sheegaya waxay tahay go'aamadeeda Ceerigaabo walaal cid kale ma yeedhiso, waxaa yeedhiya reer Maakhir iyo reer SSC. Haddii la gelayo, haddii nabad laga qaadanayo, haddii la iska dul fadhiyayo, haddii sida ay u dhacayso, waxaa yeeliya reer SSC iyo reer Maakhir. Wax reer Puntland laga talageliya maaha, wax Puntland yeedhisa maaha. Marka la qabsado calanka calamada laga taagayo, marka la dagaal laga gelayo, sida dagaal loo gelayo, sida guddiyo loogu qaybsanayo, sida ciidan loogu qaybsanayo, waa wax u yaala reer SSC iyo reer Maakhir. Waana soo kufiyey inaad si socdo.
Inaad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa magaciisa mujaahidka kaasoo horeeyey, Najiibow. Mujaahidow, inaad soo dhaweeyo.
Waniyo aad baan kuu salaamayaa. Kulley meelna waan fadhiyaa anigu dee
Waniga nimanka Somaliland ma isku xujisay aniga siis dooda.
Waan soo
Inaad doodda safiir baa u socotay.
maya Bashiir War Bashiir, maya, Bashiir si iyo dabeetana labadeeda aan isku xigno dee na dhaafiya annaga.
Bashiirow.
Markaanu dee ka dambayno isagu dee ilay meel buu dee ka hadlayaa. Markaa sidii aanu anagoo anigee Najiib isugu xigno.
Waaya, sida haye, sida Bashiiro, sida bal haye Bashiiro, sida.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya inta
Bashiir, ani ma igu bedeshin waqtigiisa.
War ma anaa qaadanaya, adigu waa hadashay, sug. Waa salaamaya inta madasha joogta iyo inta hoos joogta dhammaanta. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan, dood caafimaad qabtaa socota. Suldaan.
Ninka khadka ka xun miyaa?
Adigana soo dhawaan kule, adigana si gaar ah kuu mahad celinayaa. Nin dooda meesha taalla waa Ceerigaabo. Nin anigu waxaan aaminsanahay Ceerigaabo dagaal ka socda, soo maaha?
Ha.
Maxaa saas soo maaha?
Ha.
Ha, nin dooda hadda Puntland baa ka qayb galaysay iyo kama qayb galaysay, Puntland ma u baahannahay meesha taalla. Nin baa igu horreeyey, wuxuu yidhi shacabka Majeerteen qeyraysan ma la arko. War hor shacabka Majeerteen iyo shacabka Warsangeli iyo shacabka Dhulbahante markii dee moogtahay na kaftanka laga saaro, waa saddex shacab oo walaala ah oo dhalasho iyo dhiig iyo suhurba ka dhexeeyaan markii xaqiiqda laga hadlo. Waxaana taalla meeshii horta shacabkii iyaysa qeyraysnaan ama ha qeyraysnaadaan, meeshii baahi ma taallaa shacabka ay ku qiiroodaan. Anigu waxaan aaminsanahay ra'yiga haddaan ka hadlo, Qofka ra'yigiisana waa lagu tixgeliyaa. Baahi ma taallo maanta ima Puntland loogu soo cawdo oo nimanka maaqa SSC iga qalaa SSC iyo nimanka Maakhir ay Puntland u baahan yihiin oo ay dhahaan baahi baa Puntland noo haysa, noo soo gurmo, inaysan qabin baan anigu aaminsanahay. Hadday ka codsadaanna dee isimaha waddanka joogo, dowladdan waxaan aaminsanahay loo baahanahay in isimada la sii mariyo, isimada codsiga la weydiisanayo oo isimada kale oo Maakhir iyo Khaatumo weydiisanayaan, ayaguna ay ka aqbalayaan wixii baahi oo shacabka iyo gurmadana. Dee shacabka weligoodisa sii jira waa ka dhaxaysaa, wada dhalashaa ka dhaxaysa iyo dhiig. Shacabkuna diyaar bay leeyihiin markii loo baahdo, laakiin haddeer baahi ma jirta baan anigu aaminsana, dhan ciidan iyo dhan kale oo ah shacabka gurmashadiisa, ma shacab waaqacay ha noqoto, ma shacab dhiigga loo shubay ha noqotee, baahi ah weli lama gaarin baan aaminsanahay. Doodayduna waa intaas. Bahashana xoogaa yarnaa qabiiladana af la gaadayn, baahi iyo macnaha wax joogaan haddeer yaan laga hadlin. Puntland anu haddeer waxaan aaminsanahay cudud ahaan labadaas maamul oo Maakhir iyo SSC midna uma baahnaan aaminsanahay. Waana ka baxay, waa mahadsantihiin, raallina
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay inaad gaari, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Isii aniga isii waar isii, waa la eedaamaya, eedaanka intaan ka gaadhsiiyey.
Haya ku siinayaa dooda, waxaan ku siinayaa.
Wararta.